Soo baxaysa Soomaali xanuunsanoo kilida la madaxu caafimaad qabo, dhigtuna go'an tahay oo kala jaana, marka virus ku dhex jira.
Okay, sawiro marka natiijada doorashada ee dhici karto iyo sida ay mucaaradka awood ugu yeelan karaan.
Aniga waxaan is leeyahay doorasho dadban waxaan inta badan wixii doorasho dadban aan ahayn oo dhaca horta waxa oo dhan marka la isu geeyo qadartu waa iska halkeeda, laakiin ninka Xalana fadhiya ee safiirka Maraykanka qaabka uu ayaga dhan intuu empower gareeyo uu yidhaha saasay u dhacee, waxaasay uga dambeeyaan nimankan xor maaha, oo dee ayagu aragtidooda mucaarad waxay xor maaha. Laakiin waxaa la yidhahda marka hore waxaa jiri jiray waxa la yidhahda wadar ogol, oo for example doorashadii dadbaneed waxaa lagu dhex wadi jiray wadar ogol. Haddana barnaamijka waxuusan ka marin mar waliba wadar ogol, si aan la isu wada qabsanba wadar ogol fiiri kelmaddaas dani iyo waxa oo dhan qolo wal meeshada looga soo warin wadar ogol in doorashada lagu galaa laisu keenaa qof iyo cod noqon.
Xasan Sheekh haddii doorashada ban la aado, ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland uu ka maarmo codadkooda, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu isaga gacanta ku haysto?
Wax diidaa ma jiro inuu ka maarmo, isagu soo baxo waa suurtagal. Marka inta la yidhaahdo sidii hore loosoo qori jiray loosoo qoro, oo Xasan marka hore waxaan la yidhaahdo qabiilka soo xoro, marka hore ma 50 qofood ay ahaa jireen, 101 qofood laga dhigay. Xasan saas u alifay marka hore oo barnaamijkan keena, asiga soo alifaan markeedaba looga badiyo. Hadda hadduu inta alifo haddana uu nasiibkiisu soo guurayso ama wax kale uu samaysto waa kari karaa. Marka baashaano Soomaali geedda la yidhaah ma laha iyadoo aragti fiican oo qarannimo mustaqbal oo yaa u xun iyo midna male, yaa shala wax qalday mid kalena male. Marka haddii inta uun la tago kareedon khatartuna ay timaado inuu kusoo guuraysto jira.
Waayahay, maamulada hadda jira awood badan ay muujinayaan, Lafta Gareen oo kale in Xamar uu hub la yimaado, Axmed Madoobe in madaxdii uu fadhiso uu Kismaayo ka dego, Deni inuusan imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud maamulada ma ka jeeftay oo sidii Farmaajo oo kale mausan ugula dagaalamin, ma la dhihi karaa?
Adeer, sida hadda marka hore baan kuu sheegayba, Xasan ciladaha uu yeeshaa waxaa ka mid ahayd maalintuu yimid isagu wuxuu wataa slogan siyaasadeed oo dalka oo dhana, meel keliya maaha. Slogankii siyaasadeed waxaa la rabaa tuulo iyo degmo intuu gaarsiin kara inuu gaarsiiyo oo asaga lagula shaqeeya inuu ka rumeeyo. Saas darteed inuu maamul goboleedyada u dhex maro markaas jiro waqtigiisa uusan dhicinna platformkiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka hore loo shaqeeyo waxa la rabaa in la qabto uu ka dhaadhacsiiyo oo inta loogu diro saas oo kale ku shaqeeya. Ninka aan ku shaqaynayn iyo waxaaba markii la gaaro waqtiga doorashada waa maamul goboleedka markii la gaarana inuu aragti fog ka leeyahay yaa barnaamijkaaga fulin kara oo safiir ka naqan kara, yaanse fuli karin, nin fuli kara inuu keensado. Xasan ma keenin waxaas oo dhan.
Lafta Gareen.
Waa isaga saaxday Lafta Gareen oo shalay markii Xasan uu meesha yimid cabsanayay, waqtigu markuu ka dhacay nimankii Xasan weliba saaxiibada.
Muxuu ka cabsanaya marka?
De wuxuu ka cabsanayay inuusan meesha sii joogi doonin, Xasan meesha ka qaadayo. Marka nimankii Farmaajo intaa ula safto waxaa Mis mayma asagu kama qaadi karo, laakiin inuu nidaamka doorashada
Xasan marka awood muu lahaa inuu ka qaado? Yani inuu dad uu soo dhiso uu
Maya, asman cidna soo dhisanba, nimankan iga dhisanba, keliya inuu doorashada facilitate kareen oo xataa sidii Farmaajo uu yeelay oo Lafta Gareen inta la geeyey nimanka laga soo xiriyo san cidna ka soo xirin, laakiin nimankan meesha jooga oo Lafta Gareen qabiilka oo kuraasta raba, Xasanna saaxiibadiisa inuu empower gareeyo, inta awood u yeelo dhaqaalaha iyo siyaasadda inta ku kabo la yidhahdo si xora xataa loo kala baxo balqa uga sii lahayn isaga, laakiin Xasana ka xig. Galmudug waa sidoo kale. Ninkan la yidhahdo Cali Guudlaawe oo Hiiraan labadii gobol ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhex u kala baxeen uu taaganta ilaa hadda. Xasan waxaasoo inta ka shaqeeyo nin asaga siyaasadiisa farad siyaasadiisa qaada ma samaysa. Farad siyaasadiisa qaada waxaa kusoo koobay arrimaha dibadda. Waxaa kaloo intaas dheer Xasan dhibaatooyinka qabsada waxaa ka mid ah madaxweynuhu waa qof keligiis, waddankana waxaa maamusha dee dad kaloo asaga wakiila ka ah. Guddoomiyaha waaxda ninka oo madaxweynuhu wakiil ka yahay, isagoo waa through ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waaxda, intaas uu sii mara, laakiin madaxweynuhu wakiil uga yahay. Dadka noocaan oo dhan oo intaas gobol ama wasiira leh ama jenaraal leh ama taliyaal leh ama guddoomiyaal leh ama waxay doonaan ba ha noqdaane, oo dhammaantood madaxweynaha agaasimaha ka ah ma xambaarin oo Xasan kama shaqayn siyaasad uu ku hirgelinayo tii isaga lagu doortay, ee waxay noqdeen niman asagoo rabo laakiin shaqadu aysan rabin, ee isagoo inta magacaabay dadkii dhibaato badan ku hayo oo dadkii inay maqaar ka fuuqsadaan oo dadkii maanta ay fadhabi la taagan yihiin. Waxaan sidaan sheegayo hantida guudoo la dhacaa cidda dhaca Xasan maaha, laakiin waa dadka isagoo shaqooyinka u dirsada. Hadda waxaan ku sheegoo kale iskuul meeshan iskuullada dowladdu iska leedahay, iskuullada dowladdu iska leedahay aan dadka qaar sharciysan qaarna iska qaadanaya. Marka Xasan ma oga, laakiin waa dadka isagoo shaqada u dirsaday.
Waa gartay. Aniga caddeyn mu hayn.
Maya, anaa fiiri, anigaa la weydiinaya, adigu waxaa tahay Anaa caddayn waxaan keenaa dadkii Xasan u wakiishay inay shaqada noocaana qabtaan inay intaa waxa maryaha ka furanaya Xasan aysanayn.
Adi caddeynteeda ma haysaa?
Xasan waxaa raba dadka noocaan inuu ka fekero dad siyaasadiisa xambaarsan una nasteexeeyo oo garab jilcanaada dadka rayidka oo masaakiinta inay soo baxaan. Waxyaabaha danta guud oo ummaddu iska leedahay dadka leexda inuu soo saaro, hadduu ku maqlaan inuu soo dhigto waxa dhan ma dhici.
Ustaad Cumar, aad u mahadsan tahay. Dowladnimada marka la fiiriyo, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda beesha Daarood kuma tala. Wuxuu ku guuldareystay in Lafta Gareen uu kala dhacay in Muqdisho uu keeno, uu la soo fadhiisto Villa Soomaaliya xilligii ay taagneed xiisadda.
Mar kale Axmed Madoobe oo ay is aadan yihiin ama ay qaraawo dhow yihiin haddana ku guuldareystay inuu kala dhiciyo in shirka uu kasii mid ahaado, natiijadan uu aqbalo, doorasho qof dalkan ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha ma la dhihi karaa shaqadii madaxweynaha uu kara wuu qaban laayahay, madaxweynaha xilligii uu ku tashan lahaa ayaa la joogaa?
Laakiin waxaa rabaa markii sidaas tahay inuu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha wax ku diidi karo, waxna isla wadi karaan. Haddii ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu hal qof isla yihiin, maxay macnaa samayn? Ra-iisul wasaare madaxweynaha isku hal qof noqon. Markii horena waa ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ra-iisul wasaare dadka madaxweynaha aragtidiisa diidan meel kale oo iska dhex arki karaan uu leeyahay, ay wax kale heshiiska inuu leeyahay. Laakiin hadduu 100% madaxweynaha ay de madaxweynaha wixii la yidhaha isaga lahaa waxaa kasoo baxeen.
Okay, marka ra-iisul wasaare haddii hadda la geeyo dhanka Puntland qofka soo jeeda Dani uu soo aqbalo in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, awalba ma aysan diidanin maamulkaas maadaama ayaga doorashooyin qof iyo coda ay qabsadaan, ma laga yaabaa in Axmed Madow dhankaas loogu guuleysto?
Anigu waxaan is leeyahay horta Dani in laga keeno, mid kale in laga keeno, Dani hadda hadduu rabo oo ra-iisul wasaare Dani rabo la keeno, siyaasadda federaalka iyo siyaasadda Puntland ilaa xad waa isla shaqeynaya, laakiin waa inuu qofkaasu noqdo qof uu sid bursiinayo Puntland inuu noqdaa. Ma aha qof asagu rabo keliya, laakiin shuruudaha waa inuu qofkaasu qof sid buriyo uu noqdaa. Hadduusan naqayn, Axmed Madoobe yeeli maayo. Ninka le waxaan dhihi lahaa Dani yeeli maayo. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe haddii waxa oo dhan la waayo keligiis uu noqdo, Etoobiya dooda galaya Kenya, qof uu hadalka yeelan jirto.
Waa in meesha uu joogo.
Asagu sida uu raba in la yeelo, haddaan la yeelin bola kaloo keensana, hadduu wax kale waa yuhuud usoo xambaarsan oo keena soo difaaca.
Axmed Madoobe.
Run jooga.
Waayahay, ugu dambeyn si guud markaad cabir ka qaadato sida hadday wax ku socdaan, waktiga ugu hara Villa Soomaaliya, madaxda maamulada oo hal sano quudininaya qaarkood, qaarkood oo doorasho qabsanaya, doorasho noocee ah ayaa dalka ka dhici karta marka la gaaro xilliga doorashada? Yeese fursad u noqon kartaa?
Adan horta fursad oo fiican noqon karta ilaahan dhawo og. Waxaanu hadda sanadii bara ka dhiman oo weli lama gaarin oo hadda mar dhow dadku soo aad isku kala cadayeen lama oga. Doorashada iyo wax waliba qadar rabaani ku socon, laakiin asbaab iyo sababay leeyihiin. Ninkan jooga Xalane waana sheegay Maraykanka, qaabka uu rabo, hadduu rabo isagu inuu qof iyo cod ku qasbo shan qofoodaba hadday rabtaan gashaane, taasaa sharci u leeyahay hadduu rabo isagu. Waxay ku xiran tahay ninkaas siduu yidhaahdo, laakiin aniga caqliyadayda iyo Soomaali wada ogol isugu timaado. Soomaalida axsaab maaha, axsaab maaha, waa dad magac qabiilo leh, dana gaarna maskaxda ku wata, sida Deni iyo Axmed Madoobe, kuwa saddexda hadda meesha fadhiyo dhan iyo Xasan wuxuba waa dad magac qaran leh, laakiin maskaxda qabiilo gooniya ku watan, xisaab aan ahayn oo aragtida Soomaaliya ma leh.
Si wanaagsan.
Marka inay wada ogolkaas ay ku socoto, doorasho dadban lagu naqdo, aniga taasaa igula quman. Mid toosa in la gelo, mid kale in la gelana, go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xiran yahay ninka jooga Xalane ee Maraykanka ka socda, cidda uu rabo inay gasho iyo qaabka la rabo in loo galo. Marka uu rabo hadda inay waxaan rabo wax laga bedelo, isagoo wala mucaarad u empower garayna qoladan waa ka dambeynaa. Aniga waxaas leeyahay ninkaasi taladan u dhamaanay, qadartana Ilaaha iskale. In doorasho dadban la aadayna 100% igula habboon tahay. Xasanna wax u diidaya dantiisa iyo danta qarankaas ka hor imaanayo, anaa sameeyo fariisana samcanaadan sax uma.